Marmarka qaar waxaan saadamiyo dadka yaa u warramo, waxa uurkaaga ku jira yaa u sheega. Wasaaraddana waa wasaarad ballaaran, wasaarad xuduudaha Somaliland dhinac kasta u dhaafsiisan weeye. Taas waxa weeye waa sawirka guud natureka shaqada. Xafiis ahaan, xafiisku waxa weeye waa xafiis marmarka qaar ay duruufta kuu kalifayso inaad habeenkii aad soo gasho.
Munaasabadan ayaa ahayd mid uu xilka kula wareegaya agaasimaha cusub ee wasaaradda ganacsiga Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, isagoona xilkaasi kala wareegayey agaasimihii hore ee wasaaradda ganacsiga Xamse Xaamud Guuleed. Munaasabadan xil wareejintana waxaa kasoo qaybgalay wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Ibraahim Salaf iyo mas-uuliyiintii kala duwan ee kasoo qaybgalay munaasabadani.
Maanta munaasabaddan waxaa iskale agaasimaha guud ee tegaya, isagaynu ugu mahadnaqaynaa intii muddadu xilka hayay, intuu shaqeeyey. Runtii sidaa la sheegayna Xamse muddo sanadan wada shaqeynay. Waxaan qirayaa inuu ahaa qof wada shaqeyn leh oo wanaagsan oo runtii mutacalina oo la moodayo. Dadku waxay lahaayeen dalka in badan muu joogi jirin, laakiin anagu markaanu sheekaysana wada shaqeynayno waxaan isla jiray malaha habeenka mu maqnayn. Dadkuun baa lahaa Hindiyana waxbuu ku bartay, Ingiriiskana markii dambe u tegey. Inkastay ahayd horena uu iman jiray, haddana runtii habdhaqankiisa iyo wada shaqayntiisa iyo shakhsiyaddiisuba waxay muujinayeen inuu yahay qof contactka iyo shaqadaba si wanaagsan la garanaya. Sidaa la sheegay, Cabdirashiid waxaan kusoo dhaweyneynaa, inkastoo uu dee dhiijii rug cadaaya yahay, anigana de macallin bay ahaa runtii intaan Jaamacadda Hargeysa markuu joogay, annagoo jaamacaddan is kusoo gaadhnay, haddana gacantaana waxbuu ku dhigan jiray, gacantaana waxbuu ku dhigi jiray. Kolkaa runtii madaxna runtii uu ka ahaa kuliyaddii aanu ku jiray muddo dheer. Runtii waanu isnaqaanay, iminkana dee waa seniorka DG-yada, walaa waxaabuu maraya ilaa saddex wasaaradood. Waxaad kusoo dhawaataa wasaarad ballaaran, saa la sheegay, wasaarad taabanaysa nolosha dadka Somaliland marka la joogo, marka caalami la joogona wasaaraddii uu ku jiray ictiraafka Somaliland. Dadku waxay u haystaan diblomaasiyadda iyo runtii maxaan ku rahdaa in la iibiyo Somaliland, laga iibiyo wax kale, laakiin Somaliland laba shay baa lagu iibinayayo, labadii shayba wax yaalla wasaaradda: mid waa trade, midna waa tourism, waa ganacsi iyo dalxiis.
Waxaan kula talin lahaa oo aan kelmaddeeda kusoo biirin lahaa in culays weyn la saaro oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba ay ka shaqeeyaan sidii dhaqaalaha Somaliland uu ugu furfurmi lahaa waddamada aynu jaarka nahay. Waxaynu maanta haynaa deked 200 milyan oo doolar la geliyey, waddadii Berbera iyo ilaa Wajaale isku xidhaysay oo dhammaatay. Waxyaabaha dhima waxaa ka mid ah heshiiskii ganacsiga ee Somaliland iyo Ethiopia. Waa heshiis ay tahay wasaaraddan inay hormood weyn ay ka ciyaarto. Dhaqaalaha dalkanna wuxuu ku xidhan yahay kolba sida dhaqaalaha maaragtay wax soo saar badan inaguma lihine, sida dhaqaalaha ku salaysan isdhaafsiga, wax isdhaafsiga iyo ganacsiga ku salaysan aynu maaragtay aynu u samayn lahayn.
Haddaan labada inan inii sheego, Xamse nin calool fiican buu ahaa. Xamsow, nin calool fiican baad ahayd, meel khayr laan kuu rajaynaya. Cabdirashiidna waxaan isnaqaanay ilaa 17 sannadood, 2005 ilaa imika, laakiin waxaan yar wada shaqaynay muddo yaroo gaaban. Berigan maamuli jiray macadka shaqaalaha ka maamulay, guddoomiye ku-xigeenka wuxuu ahaa waaxda Jaamacadda Hargeysa oon ku bilownay markii oo markaasna uu ka ahaa IT gu haysan jiray. Marka wax badan buu berigii xagga IT-ga naga caawiyey oo raggii qayb ka qaatay macadka inaan aasaaso ka ahaa. Xamse de wuxuu qabtay uu qabtay oo kuu sharixi. Cabdirashiid, waxaan ku leeyahay adigana waxaan kugu aqaanaa nin wax soo jiita oo hay-adahana weliba soo jiida.
Marka saaxiibkay Xamse oo nin aada u qiimo badana oo waddanka UK intii uu joogay qurba joogga Somaliland isku xidhkooda, iibgeynta iyo dhisidda arrimaha dibadda qarannimada Somaliland shaqooyin aada u fara badan ka qabtay, dadyo badan oo Somaliland iyo madaxda qaranka ay ku kulmeenna howlaha uu hayo iyo waxyaabaha wado ay uga marakaceen. Muddo kooban oo agaasimaha guud ee wasaaraddan ahaana ay halkan ka marakaceen shaqaalihii iyo dadka ay wada shaqeeyeen. Waanu ku hambalyaynayaa wixii uu qabtay, waxaanan u rajaynayaa meel kale oo fiican inuu insha Allahu tacaala tegi doono. Cabdirashiid waxa weeyaan waxaan u maleynayaa wasaaraddii saddexaad ee uu agaasimo guud ka noqonayo saaka la wareegayo. Wasaaradaha wada halbowlaha oo qaranka qiimo kuleh buu soo maray, qorsheynta qaranka, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, tanuu maanta la wareegayaana waa ganacsigii.
Xamsena khayr baynu u rajaynaynaa. Cabdirashiidna qaranka in badan buu soo shaqeynay, lagu soo dhaweyn maayo, hawsha halkaa kasii wad baynu leenahay. Agaasimayaasha iminka jooga way agaasimayaashii hore way ka nasiib badan yihiin, xilka iska bedelayaa. Aad iyo aad baynu qarankeena insha Allahu Waxaynu rajaynaynaa inuu qarankeenu meel fiican gaadhay, imikana meel fiican baynu mareen. Midhka quraan idinku dardaaraya waxa weeyaan dhalinyara u badan tihiin. Dhalinyaradu waa inay ogaatay inay nabaddu ay tahay wax wanaagsan.
Dhankoodiga halkaasi waxaa ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda ganacsiga Xamse Xaamud Guuleed iyo agaasimaha cusub ee xilka la wareegaya Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan.
U bartay dadkina aad baan isu barnay. Shaqadu haddaan kusoo dhawaado shaqada ama wasaaradda, horta wasaaraddu waxa weeye wasaaradaadu ballaaran bimacna alkalima. Wasaaraddani wasaarad ku kooban Somaliland maaha. Wasaaraddu waxay ka bilaabantaa Berbera ilaa Central Africana way socotaa, dan weynna waa laga leeyahay Somaliland. Marka horta taas waxa weeye inaynu ogaano. Marmarka qaar waxaan sadamiyo dadka yaa u warramo waxa uurkaaga ku jira yaa u sheega. Wasaaraddani waa wasaarad ballaaran, wasaarad xuduudaha Somaliland dhinac kasta u dhaafsiisan weeye. Taas waxa weeye waa sawirka guud natureka shaqada. Xafiis ahaan, xafiisku waxa weeye waa xafiis marmarka qaar ay duruufta kuu kalifayso inaad habeenkii aad soo gasho, shaqadiisu ay socoto. Xafiis hore looga rawaxi karana maaha, saacadna laga maqnaan kari maayo. Horta waxaan doonayaa in horta la ogaado shaqada inay shaqadu ahay shaqo ballaaran. Walaalkii Cabdirashiidna shaqada ballaaran unbaa u taalla, insha Allah. Bartay wasaaraddu marsiyey meel ka sareysana insha Allah, isagoo agaasime guudka ahna waan naawilaya, waana rajeynaya. Xeer badan baa taaba galay horta muddadaa kooban aan joogay, qaar badanna waxa weeye waa qabyo qoraal. Horta lilaahi alxamdulilah, wixii ugu weynaayey taabagale wuxuu ahaa barnaamijkii weynaayey One Stop Shop, barnaamijka online-ka ahaa ee ilaa 2012-kii lala soo tacaalay. Barnaamijkaasi si qurux leh ayuu dhammaaday 29-kii Juun sanadkan ah, si official aan u furnay, waana wasaaradda qura ee e-government kale. Taasina waxa weeye runtii waa guul weyn ay wasaaraddani gaadhay. Waxaan ku daray oo kale dhowr xeero kale, sida xeer nidaamyaha ganacsiga, kaasoo runtii dhaqan galay, xeerka liisamada ganacsiga 2021, xeer nidaamyaha xeerka shirkadaha.
Runtii farxad bay tahay inaan wasaaradda kusoo biiro shaqaalaheeda. Agaasimayaasha guud imika waa shaqaale, waad ogtiin baan filayaa. Marka inaan shaqaalaha wasaaradda qayb kusoo biiro, kusoo dhawaado, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waa wasaarad runtii weyn, sidaa uu sheegay agaasimaha guud. Ganacsigana adduunyada imika waa waxyaabaha lagu yareeyo fakriga adduunyada. Somalilandna ama dhulka Soomaalidana fakri lasoo dhexlayay oo awow ilaa ka awow aad moodeen dhexaltooyo u leenahay baynu leenahay. Meelaha lagu daweyn kara wax lagaga qaban karaana runtii waa ganacsiga. Dalxiiskuna waa waxyaabaha Ilaahay qaniga inoo siiyey waddankeena. Xeebta ugu dheer Afrika ayaanu leenahay, haddaynu biishash ka samaynayna iyo haddaynu goobo dalxiis ka samaynayna, haddaynu kobcinaynaba. Marka wasaarad mandatekeedu runtii ballaaran yahay, sida agaasimaha guud sheegay, oo u baahan xodxodasho badan oo gobolka ah, oo u baahan inaan domestic trade kun lagu mashquulin, laakiin international trade-kii iyo sida aynu gobolka iyo adduunyada kale la macaamili lahayn inaan runtii ka shaqeyno u baahan weeyi. Culayskii iyo dadaalkii aad sii wadeen iyo firfircoonidii aad wadeen ee wasiirka iyo agaasimaha guud iyo shaqaaluhu ay wadeen ayuunbaan aniguna wixii aan waxtar kasii geysan karo kasii geysanayaa. Waxaan rajeynaya inaan noqon doono un xoog idku soo biiro oo taayirkii ordayey dhinaciisa kasii gala haddii aa la yidhaahdo. Wada shaqayn fiican iyo inaynu wada yaacno, aynu meel wada yaacno ayuunbaa runtii aniga aad iga fili doontaan haddii aa la yidhaahdo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.